Ururka daryeelka haweenka ee Tawakal ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay tababar ay ugu soo gabagabeeyeen ilaa 30 dumara. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Tababarkan oo lagu baranayay daryeelka haweenka iyo weliba cudurrada ku dhaca ayaa haween gaarayay 30 waxa uu qabtay ururka daryeelka haweenka ee Tawakal, waxaana tababarkan uu socday muddo 2 maalmooda. Gudoomiyaha ururka daryeelka haweenka ee Tawakal, Najax Aadan Faarax, iyo weliba Safiya Cali Salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Tawakal ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ahmiyadda tababarkan uu lahaa.
Hadafka aan hiigsanayno waa in la helo gabar Soomaaliyeed oo xijaaban, xaqa Ilaahay taqaana, xaqa waalidkeeda taqaana, xaqa ninkeeda taqaana, xaqa bulshada taqaana, sidoo kale xaqa carruurteeda ku leeyihiin taqaana, maamulka si fiican u taqaana. Waxaan u taaganahay, u dhabar adeegaya oo ku dhaaranaya in aan u taaganahay, taageerahayo gabar kasta oo Soomaaliyeed sidaa u helno dowlad suuban, waddan suuban, bulsho caafimaad qabta, ubad caafimaad qaba oo daryeel wanaagsan haysta. Ogaada, haddaa gabar wax bartid, waxaa wax bartay bulsho. Haddaa wiil wax bartidna, waxaa wax bartay shaksi.
Markastuu taagan yahay horumarinta gabdhaha, halkudhigiisana waxaa waaye bulsho waxbaratay, haween waxbartay iyo caruur aad aan ugu wacyigelin doono. Tawakal mar walba wuxuu soo dhaweynaa cid oo gacan ka geysan karta horumarinta hablaha. Tawakal uma taagno hortaa ugu sheegabo inuu magac helo ama lacag uu helo. Wuxuu taagan yahay haween waxbartay waa bulsho waxbartay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tababarkan iyo weliba dadka ka qayb qaadanaya tababarkan oo iyana munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Sababtaa macnaha waxaa gabdhaha mar walbo macnaha lagu fiiraa inay guriga joogaan oo canjirada ay duwan oo kale, laakiinse maanta macnaha ururka Tawa ayaa bedelay arrintaa, oona ku bedelay macnaha gabdhaha Soomaaliyeed inay jaamiciyiin noqdaan. Koleyna waa mahadsantihiin maamul iyo mas-uuliyiin intaba.
Runtii dadku waxay dhahaan ninka wiil waxbaraa qof buu waxbaray, laakiin qofkii gabar waxbaraay bulsho ayuu waxbaray. Frankly speaking, waxa saas loo leeyahay waxay tahay gabadhu waxay beri mas-uul ka noqonaysaa guri dhan oo caruur wiilal iyo gabdhaba isugu jiraan oo ay joogaan.
Soo biira waxbarashada gabdhaha iska tiiriya, gabdhihii waxbarashada way naga bateen. Haweenka Soomaaliyeed ayaa awal waxay dhihi jireen runtii kawar gabdhaha haddii wax la baro jika ayaa u dambaysa, laakiin taasi suurtagal ma noqon. Waxaa la dhahay gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Runtii muuqaalkaani quruxda badan iyo wejiyadaani qiimaha leh waxaan runtii aan aad ugu mahadcelinayaa ururka caalamiga ah ee Tawakal oo runtii maanta xafladani qiimaha badan ee haweenka uga hadlayaan. Haweenka waxay lafdhabar u yihiin aas-aaska nolosha.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.